Yes, I am.
Yes, thank you.
Take your foot off.
No, no, no. No! You're killing me!
Stand up.
Come on out. You're killing me.
You out of your way?
We'll put it back here for now. See if we can take it. Do you have her ID? Yeah. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aada iyo aada u xanuun badan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo si xun, weliba si bani aadamnimo ka baxsan lala dhaqmay. Waxa hooyadan saan u galay ma ahan dad shacab ah, waa booliis ama dad u shaqeeyo dowlad oo magaca dowladnimo wato. Hooyadani saad muuqaalka ka arki doonteen, bac ayaa madaxa loo geliyay. Iska dhaaf in xishmad loo sameeyo ama axsaan loo sameeyo, qof dumar ahaan in la fiiriyo iska dhaafe, sida nin rag a lala dhaqmin ayaa lala dhaqmay. Qof madaxa bac loo geliyo waa criminal, qof qof soo dilay, qof daraag ka shaqeeyo ama qof dhibaatooyin fara badan soo sameeyey, qof dembiyada ugu waaweyn galay ayaa bac madaxa loo geliya. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waa muuqaal aad iyo aada argagax leh. Insha Allahu tacaala bal aan isla daawano clipkan kooban. Kusoo dhowaada daawasho wacan. Subxaan Allah, hooyo Soomaaliyeed ayaa saan loo galaya. Accident ayay gashay, baabuurkeeda iyo baabuur qof kale ayaa isku dhacay. Ambulance ayaa u yimid, waa la qaaday, waxaa la geliyey ambulansiga. Iyadoo halkaasi xaaladeeda caafimaad lala tacaalayo ayuu booliis goobta soo gaaray. Kadib waxay sameeyeen baaritaan ayay halkaas kasa sameeyeen. Waxay weydiiyeen darawaliinta ama dadka gaariga wado. Waxaa loo sheegay maamada gaariga buluuga wado ama gaari ka mid a wado ambulance ay ku jirta ayaa lagu yiri. Dhammaantood ambulance ay kusoo xaroodeen, way usoo galeen. Ma garanayo waxa loo soo sheegay, iyadoo sharcigeeda la weydiinin, magaceeda xataa la weydiinin ayaa la qabtay. Bac ayaa madaxa loo geliyey. Kadib waxaa la sameeyey ambulance ayaa laga saaray, iyadoo marka hore hosbitaal loo wado. Gaariga booliis ayaa la geliyey, xabsi ayaa loo sii qaaday. Haddaba haddii dhallinyarada lagu eedeeyo daraag ama waxbay xadeen ama waxbay dhaceen ama dagaalay galeen, sabab looga dhigo oo mar walba xabsi lagu aruurinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed maxay galabsadeen? Hooyadani waad u jeediin, waa qof dhibbana ah, ayadaa shil baabuur gashay, waa loo imaaday, waxaa la rabay in hosbitaal la geeyo, waa dhaawac. Wax intaas la eg oo hooyadan samaysay iyadoo dhaawaca ambulance inta laga bixiyo gaari booliis la geliyo, ani kolley ma sheegi karo. Ilaahay sharaf nagama qaado, kolley sharafteenna annaga ayaa halkaas dhignay. Waddankeenna haddaan joogi laheen, hooyooyinkeenna sidaasi looma jiijiidi laheen oo laguma ciyaari laheen. Qof dumara ayaa xiri lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qof dumar ah, nin raga inuu taabto ama inuu jijiido ama inuu sharafteeda sidaasi meel uga dhaco ma dhici laheen. Laakiin maanta in la yidhaahdo waa qof dumar ah iska dhaafe, sida loola dhaqmo indhihiina ayaad uga jeediin. Hooyooyinkeenna sidan ayaa loo galayaa. Khaladkay rabto hadday gasho maamada miskiinta ah oo shil baabuur gashay, laga yaabo inay luqadda garanaynin, laga yaabo inay gaariga ku cusub tahay oo one way iska gashay ama jid khalad iska gashay, wax yar oo khalad inay sameysay ayaa dhici karto. Malaanaag caddaanay ku dhacday ama mid kale oo caddaan ayay ku dhacday. Kadib marka la arko waxaa la yidhi marka tan koriyo hoos ka dadan oo daboolan waxay rabta inay disho ninkan. Sidan ayaa nolo galaya meel walbo aan joogno. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Dad isgaranaya ma nihin, dad khaladkay galeen dib intuu u fiiriyo ka noqonaya ma nihin. Ilaahay unbaa noo maqan. Subxaana Allahi, waan ka xumahay hooyadaasi runtii.
You guys, oh, I got an extra spit sock. Yeah. You guys got a spit sock? You guys have spit sock? Yeah.
No, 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 no.
Yeah, let's get this spit sock off. All right, take your leg off. Can you remove that? Hey, Ben, We're gonna get this out. Yeah, we gotta get her foot off.
Are you taking a picture?
Yes.
Take a picture, please.
Yes, I am.
Yes, thank you.
Yeah.
Foot off. No, no, no. No! You're killing me!
Stand up. Come on out.
You're killing me.
You out of your way?
We'll put it back here for now. See if we can take it. Do you have her ID? Yeah. Okay.